Kala bar baad ka soo carartay. Walaalo, inta soo hadhay doorasho u qabo oo dhaaf. Wallaahi Siyaadow wuu ku diiday, wuu ku diiday Siyaadow. Siyaadow waa ku diiday. Siyaad Sahalo waa ku diiday, internetka cidhiidhi ah. Internetka cidhiidhiya, ku soo celi bal, ku soo celi, ku soo celi. Waxaan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, isku xishooda. Soo dhowow. Asalaamu calaykum Sahl, Siyaad Sahl.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Siidaa waxaad idaacadda u soo qabsatay.
Waa Garaada, waa ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waar horta suuga ninka annagaa soo qabsanay. Horta suuga annagaa soo qabsanay. Waar waa ku salaamay Garaadow.
Waan kaa qaaday walaale, siidaa warka.
Inaad meel fiican baad kaga haysaa in wixii dhacay ayadaan la sheegin in dadka la iskugu soo toosiyo la yidhahdo reer baa la hubeynaya. Horta waa kugu taageersan inaad arrinkaa aad ka hor tagtay.
Qolomaa tahay?
Nin Habar Jeclaha baan ahay oo Faarax Cabdillaah oo Axmed Faarax oo reer
Laa ilaaha illa Soo dhawow, soo dhawow inaadan gacali.
Inaadeer waa kaa qaaday oo aad iyo aad baan kugu dhaweeya. Waxaan ku yidhi
Hee.
Horta odaygaa oday Kaahin iyo oday Muuse haddaan meesha la dhaafin wax dagaalo oo la qaadi karaa, waxaan nabad ahayn oo dadkaa lagula joogi karaa ma jirto. Labadaa odayga soo jebiyo meesha horta waa in la dhaafiyaa.
Waaya.
Waxaa kaloo ku talin lahaa dadkan ilmayaxaasta qubaya ee meelaha ka qaylinaya ee le reer baanu annagu daafacanaa. Wax alle iyo wax dheg loo dhigi maayo niyow, dheg loo dhigi maayo. Nabadda dadkaa laga talinayaa. Haddii dagaal la qaadayo waa in si toosa loo diyaar garoobaa oo wax dagaal lagu qaadi karo waa in la arko.
Alla yaa isig, alla yaa isig, alla yaa isig. Habar Jeclada kale maxaad faraysaa?
Dee Habar Jeclo kolley caqligeeda waa qabtaa, Habar Jeclo caqligeeda waa qabtaa. In xoogaa dee meelaha ka qaylinaya waa jiraan, laakiin anu waxaan odhan lahaa war niyow diyaar garooba, waxba yaa idinka dhul oolin dagaal. Dagaal mar kasta waan godiyeyna, laakiin cidna ha gardaraysanina.
Alla yaa isig. Waxaan leeyahay guud anigu garaad ahaan waxaan war gudaha iyo daba diyaargarooba oo yaanay waxba idinka dhuloolin, laakiin iska ilaaliya inaad kibir bilowdaan oo dabeedna si wacan u jabtaan, waayo dadka kibraa way jabaan. Anigu waan aqaan. Muuse kaga quus qaado, Siyaad adeer Siyaad kaga quus qaado.
Inaadeer Waar ka xilligan war xilligan samcad dhimato oo ma garanaysaa iyo taariikh xumo xilligan cidina taag uma hayso.
Adeer nin kastoo kibraa dunida
Waa in la diyaar garoobaa, laakiin aan cidna la gardaraysan.
Alla yaa isig, alla. Waayahay, ta ilmaynayse Habar Jecle meelaha iswalwaalaysa ma ku tiri taa ka dhuloo kaa maqan ma ii sheegi kartaa?
Dee taakada ka maqani waa maxay? Waa buulhunguriga markay soo qadaysay dadka ay dharagta ay meelaha ay ku soo rawaxdaan, markaasay tidhahdaa dad baan weerarayaa meelaha.
Waxaad ku tidhaahdaa maheega in yaroo qariira kuu soo dirtay.
Joogaa saaxiibadaana baryaanta waxaan kuuri waxaad la dhacaysaa jeedal.
Jeedal baan la dhacayaa inaadeer iga fogeeye, iga fogeeye inaadeer gacaliye. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, Axmed Siyaad, Siyaad Sahalow, waxaan idin leeyahay taaka dhuloo inaga maqan oo Isaaq ka maqani caawa ma jirto. Haddii taaka dhul Isaaq ka maqantay, wallaahi inaan biyo isku saydh layga helen. Laakiin waxaan arkaa in sistamku dadka isagu diiday, dagaalka isagu bilaabay, ina Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday, 22kii qodobe Siilaanyo la saxeexday tuuray, dhammaanuu kibirka bilaabay, afka taagay, iswaalwaalay, dabeedna afka la jebiyo, la kibir jebiyey, sistamka la iska soo eriyey. Ilma halkaa inoogu jirtaa innaga dhammaan Isaaq inaan halkaa ilmo ugu jirtaa jirin, waayo ninka sistam ciidan iyo habaysnan oo dhisan baynu u dhiibnay, isagaa ka soo orday. Waar Siyaad Sahalow, halkaa waxba Isaaq uguma jireen Habar Jecla xitaa markaynu ka tagno, waayo dhul inagama maqna, dadkani dhulkooda iyagaa lahaa, taaka laynagama haysto. War dadka aynu u caqli celinno, wax u sheegno. Odaygani fashilkuu doonayaa inuu kula dhuunto dadkeenna, muddo kordhin buu ku rabaa dhiiggiinna. Waar ninkan inta hadhay dadka inooga badbaadiya, igu wallaahi inta hadhaa sii kala socotee.
War waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa ee bartaa kaga hay.
Alla yahay.
Berigii aad maqleed Jirta nimanka aad la socon jirtayna dee maalin baanu isjidhno aan ma garanaysaa, anigu weliga nin iska mucaaradaanay, ma garanaysaa?
Aad baan kuu salaamaya. Haye.
Maalin baan kusoo qabsoo, markaasaad arrimo kale aad ku jirto, waxaan ku dhahaa arrimahan ka baxo reerka mideeba, markaasaad tii warniyo adiga arku garan mayna oo lagaa dhex hadlaya berigaa dee nimankan yaa dee nimankan calanka cas ay haysteen markaasaa Waddani aad ku lisi jirtay marka.
Reer Waddani heshiis baanu nahay. Kelmad baan idiin sheegaya, reer Waddani iyo dhammaan Soomaalida kale ay daawanaysa, aniga dhammaan dulmi halka uu ka jiro gantaalaha waan la dhacaya. Reer Waddani wax dulmi oo iminka ay ku jiraan ma ogi, walow seexdeen oo kaalintii mucaaradnimo ay gabeen, haddana shaqo aniga ii taalla maaha, anigu fari maayo. Laakiin waxaan leeyahay, waa reer Waddaniyow, intaan nooshihiin waynu kala nabadgelaynaa. Waana sidaa aan gantaalaha ugu bilaabay reer aan Heego aan ugu bilaabay. Waxaan leeyahay, haddaynu wada shaqayn karrana wada shaqayn wacayn, haddaa iga shakidaanna haado wasalaam, aynu kala nabad gallo. Waxaan leeyahay, intaan idin duqayn karayay waan idin duqeeyey, macal tii hore ka raalli ahaada. 10 habeen oo kale fog baan iminka 5-tii bilood oo u dambeeyey raalligelin baan idin daba waday, waayo inaan qaldamay aan ogahay, idinkoo aan waxba inaan iska kiin dabagalay, waxyaabo kale aan idinku haystay, weliba jufada xusbiga le anigu kamaan laalaadin, yaba way garanayaan. Laakiin waxaan leeyahay, war halkii way dhaaftay iyo halkaan cadkaa idinku haysan lahaayeenoo way dhaaftay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu kala nabadgallo. Idaacadda haddaad la shaqayn kartaana soo dhowaada, haddaydaan la shaqayn karayna aynu kala nabadgallo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Habar Jeclana waxaan leeyahay, yaa nin soo jabay idinku dhex dhuuman. War Habar Jeclooy, gudaha iyo daba diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba, yaanay waxba idinka dhul oolin, laakiin iska ilaaliya in nin soo fashilmay idinku dhuunto, nin soo fashilmay inuu idinku dhuunto, idin yidhaahdo Burcaa laydiin soo degayaayo, dhulkaannu inta hadhay xaraashaynaayo, dagaal baa lagu gelayaayo. Waa in sidaa laydinla hadlo sida daayeerka. Waar iska ilaaliya, iska ilaaliya. Reer Waddanina waxaan leeyahay, walaalayaal, habeen kasta 2da sanee soo socda haddii Ilaahay nafta ii daayo raaligelinta weydiin sidaa waa haddaa khalad iga tirsateen. Dee muxaafidna waan ahaa, idinkuna mucaarad ba ahayd. Dee mucaarad kululla waa ahaydeenoo cagaa nagaga taagan. Ilaahay baa runta idu sheegay. Laakiin maanta dee way dhaaftay halkiiba. Maanta innagaa dad isugu dhow. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, reer Waddani iyo Isaaq oo dhan iyo Habar Jeclo iyo cid walba waxaan leeyahay, waryaadhahe, waar odaygaa dalka aynu ka badbaadino, waa arrinta hadhay aynu ka badbaadino. War wallaahi Samaroon iyo Ciisaa tegaya, war wallaahi Muuse Dheriyaa tegaya, aynu ka badbaadino. Waan ku salaamaya Rooda Jikaara, inaad ergacaliya aad baan kuu salaamaya, oo ila wallaahi madaxdii baa ila joogtay xusbiga, aad baan inaad er kuu salaamaya, inan qaaliya. Intaa waynu kala nabadgelya, xitaa anigu aadi ku mar qura kuma arag adoo imaagaya. Aad baan markii horena dadkaanu aadka u heshiiska ahayn bay ahayd. Waxaan leeyahay, wareer Waddaniyow, si weyn iiga raalli ahaada, haysodhanina odaygu maalin dhow buu soo jeesanayaa. Allahay ka alle, shaqo Ilaahay kuma lihi. Waxay isleedihin malaaheegaa dib wax u siinayso oo iyagaa yidhahda dee lacagaa la siiya, iyagaa waxaa shuba. Laa 100 jeerna waan ku lacagta dheeli waan qaata igu, wallaahi doraad baan soo qaatay. Laakiin wallaahi adduun kastaa Heegay bixisaan inaanaan yeelaynin dulmiga iyo cuqubadaa ku jirta. Waddani dembigii dhacay dhabarka u saarra, wallaahi baanaan yeelayn oo aanaan dib u eegaynin Waddani. Dalkana waa ku soo dhowaynaynaa. War reer Waddaniyow, dee haddii odaygani wax ka tago, anigu dalka waa idinku soo dhowaynayaa, Ilaahayna waa ogyahay. Owalba anigu beesha Garxaajisna ma diidanayn, Cirrana ma diidanayn. Waxaan diidanaa waa fahmi kartaan, waxaan diidanahay waa fahmi kartaan. Taasi waa halkaa u dhaafi maayo. Haddaba waxaan leeyahay, war bal haddii odaygani wax ka tago, dee dalka waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idin diyaar. Weliba codka inaanu idinku darrana diyaar baanuuna, waa haddaynu wada shaqayno. Laakiin anigu mid baan idiin ballan qaadaya, ha iga shakiinoo haysodhanina odaygu hadduu soo jeesanaya. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi dulmigii Heego way iga soo guud. War idinkuma idinkaa dulmiga faraa kula jira? Kursi baynu isku haysanin, kursigaa garanaysaan baynu isku haysanin, wax kaloo dhibaa igu haysan ma jiro, iyo cayaroo Waddani iyo Kaah dhex mari jirta. War macalkaah igu fillaan waa, macalkaah igu fillaan waayo halaaq. Ummad baynu rabnaa, ummad macal anigu ummad baa. War beraha bulshadu kursi kama duwana aabe hoos. Beraha bulshada markaad joogto adaa rakaaba baahan ummadaba adaa. Wallaahi sida Cabdiraxmaan Ciro cid kursigaa saarta u rabo ayaan ciduu rabaa ka war. War soo dhowaada, Ana iga shakiino, wallaahi bay ka tahay. Caloolku sidna malihi ilmaadeerayaale, wixii hore ilaawa. Cid isaga kee dhoowi ma jirto reer wadaniyo, waa wixii hore ilaawa. Dalka inta soo hadhayna aynu badbaadin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, warwarar wadaniyo rag iyo dumar isugu tago oo bal ummaddaa in dab lagu shubaa la rabaa, odaygaasi ku shaqaysto oo dhiiggooda lagu fadhiyay. War walaalayaal, reerka iyagii haadaan baa lagu sii wadaaye. War walaalayaal, nala badbaadiye. War walaalayaal, nala badbaadiye. War walaalayaal, taaka dhuli kama maqna. War walaalayaal, nin baa muddo kordhintii dhiigga dadkan galay oo dabeedna muddo kordhin xaddhaafa halkan ka bilaabaya oo raba inuu yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, Isaaqow dagaalka gala, waa laynagu soo duulay, waa la soo duulay, Jamhuuriyaddii Somalilantii qarankii baa lagu soo duulay, dadadadadadada. Dad baa la rabaa in sidan loogu warramo. Ilmaadeerayaal, nala badbaadiya. Habar Jeclo inta hadhay, Habar Jeclo, ilmaadeerayaal, nala badbaadiya. Oo Garxajisow, saan maalmihii hore idiin sheegay waa tashateene. War walaalayaal, balna guddidoodii meelay jirta garan mayno, oo madaxda oo salaadiintoodii meelay jirta garan mayno. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse waa xanuunsanayaa baa laygu yidhi. Ee markaa reerkii oo dhani miyuu xanuunsanayaa? War odayga ina Biixi baa raba inuu inta ciidanka anagu tirsado. Ee ilmaadeerayaal, reerka nala badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.